Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu wax u wado, in adduunyada uu wax la doonanayo, inuu isaga ka tanaasulay, in adduunyada wada hadale uu la furayo, in cilaaqaad aada u dheer uu adduunyada inteeda kale la yeelanayo. Wuxuu is yidhi haddaba xukuumaddu si ay u mashquusho dagaala dib ugu fur, oo wuxuu runtii dhaqaale iyo fan sida ilowradi xogogaala lagu helayo uu usoo diray salaadinta iyo dadka maamula ee ciidamada huwanta, hadday firdhiya noqoto iyo hadday gala dagaalka noqoto iyo hadday garaadada kale noqotoba. Waxa uu yidhi dee ilmaha adeerayaalo, hawsha halkii ka wada, hawsha halkii ka wada, si xukuumadda Somaliland ay uga mashquusho danaha adduunyada ay ka leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Mar labaad walaalka wardaadaan YouTube-ka subscribe saara, soo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, soo kale fikirkiina aragtidiina isku dayna xag hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Muwadiniinta reer Somaliland meel aad joogtaan ba waxaad leeyahay guriyo gobonimo. Barnaamijkaygan waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee halkan aad uga barateen. Waxaan doonayaa dagaal 3 cisho ka hor ka dhacay deegaano ay deegaan ku yihiin isla waqtigan xaadirka beelinta Habar Jeclo, xoolahooda iyo hantidooduba halkaasi ay ku dhaqan yihiin. Waxa weeyaan deegaanka magaciisa la dhahdo Boqodhaarkeen ilaa Maayiile. Dagaalku waa gaadhay, dhimasho iyo dhaawac labada dhanba waa jira. Horan muuqaalkaasi uga hadlay, ma doonaya in dib ugu noqdo. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga bal sababta kaliftay dagaalkaas iyo Allaah mustacaanay unuga ka dambeeya in dagaal dib ay usoo qaadaan ciidamada huwantu. Xog saxan idin hayaa, idinka weecweecan maayo. Dadkuna haddaan xaqiiqada isku sheegin oo runta aanan gacanta la iska saarin, wax allaala wax soconaya ma jirto, wax allaala wax soconaya ma jirto. Bal soo dhawaada, muuqaalkana mele hala gaarsiiyo mudwinta reer Somaliland. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, waqtigan aynu ku jirno iyo marxaladan maanta aynu ku sugannahay, ka dal ahaan iyo ka dowlad ahaanba, waa marxalad siyaasadda adduunyadu ay aad u qasan tahay. Iyadoo taasi ay jirto, siyaasadda adduunka ay kacsan tahay, dalba dal uu haysto oo geopoliticalki iyo xaaladihii meel aad iyo aad u qasan ay marayaan, baynu haddana inagu waxaynu doonaynaa inaynu adduunyada inteeda kale aynu aqoonsi ka helno oo aynu markaasi la googoosano, la gorgortano, dal adduunka ka jirana aynu noqono. Laba program baan rabaa inaan muuqaalkaygan aan xoogga ku saaro. Mawduuca koowaad waxa weeyaan, maxaa soo cusbooneysiiyey dagaalada bariga? Maxaa soo cusbooneysiiyey dagaalada ka socda gobolada bari, ama maxaa sababay inay dib weerar ay usoo qaadaan huwantu, iyadoo xaalad nabad markaasi la waday labada dhinacba, xukuumadda Somalilandna ay ku heelanayd inay ciidamada madaniga ah ay hubka iyo Allah mustacaane ciidamadaba qaramayso oo ay dowladda qayb uga dhigto? Qodobka labaadna waxa weeyaan, iyaga laftoodu salaadiin baa u socsocotay, salaadiin baa u socsocotay. Wedinkii ogaa in Somaliland salaadiinteedu inay halkay ka baxeen, Jigjiga ay tegeen, qaar ka mid a salaadiintii wada hadallada labada dhinac soo dhadhaweynaysay halkaasi kula shireen. Iyadoo halkaa ay marayso oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland cusbaa dalka lagu wareejiyey, ciidamadii uu qarameynayo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland gobolada bari uu ku sugan yahay, xaaladuhu halkaa marayaan, baa mar keliyaata waxaa lagu waabariistay weerar ay huwantu soo qaaday. Hal qodob baan ii hayaa. Qodobkaasi waxa weeyaan siyaasadda waqtigan xaadirka ah Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay ku dhaqmayaan waxa weeyaan siyaasad la rabo qadiyadda Somaliland in la iibgeeyo oo adduunyada inteeda kale laga iibgeeyo. Soomaaliyadii aynu ka daba ordi jirnay inaan lahayn Soomaaliya waxnay kaga maqanyino, Soomaaliya ayaa aqoonsigu uu nagaga xidhan yahay, tii gebi ahaanba meel buu iska saaray oo Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa laciifka aba shaqo iyo wada hadal intaba lama uu furay.
Intaba hee lama furo, wuu ignore gareeyey inay jiraan, inay dal yihiin, inaynu u baahannahay, inaynu lixdankii isku darsanay. Waxaasoo dhanba waa ilaaway. Qadiyadii Somaliland buu gaday, Imaaraadkuu tegey, shir caalamiya looga yeedhay si qurux badan oo Allah mustacaanay khudbad taariikhiya madaxweynayaashii Somaliland soo maray, khudbad uu Somaliland iyo qadiyadeeda heerka uu gaarsiiyey madaxweyne soo maray ma jirto. Haddaba ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa laciifkii markay arkeen sistamka xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu wax u wado, in adduunyada uu wax la doonanayo, inuu isaga ka tanaasulay, in adduunyada wada hadala uu la furayo, in cilaaqaad aada u dheer uu adduunyada inteeda kale la yeelanayo, wuxuu is yidhi haddaba xukuumaddu si ay hee u mashquusho dagaala dib ugu furo, oo wuxuu runtii dhaqaale iyo fan sida ilawareedyo xogogaala lagu helayo uu usoo diray salaadinta iyo dadka maamula ee ciidamada huwanta, hadday firdhiga noqoto iyo hadday gala dagaalka noqoto iyo hadday garaadada kale noqotoba. Waxa uu yidhi dee ilmaha adeerayaalo, hawsha halkii ka wada, hawsha halkii ka wada, si xukuumadda Somaliland ay uga mashquusho danaha adduunyada ay hee ka leedahay, dagaaladan ku furaa buu yidhi. Marka waxa weeyaan majara habaabin, majara habaabin weeye. Marka waxa weeyaan ummadweynta reer Somaliland iyo dhammaan ciidamada SSB iyo ciidamada G36 iyo dhammaan ciidamada qarankaba waxaan leeyahay fartay qorayaanba Soomaaliya waa lala qoraya. Allaha mustacaaney, dadka halkan huwantuna runtii waxay noqotay dad lasoo dhex mari karo oo anigu qof baahani gob maaha, qof hee baahani gob maaha, oo marka dhaqaalo iyo hanti dadkaagii iyo allaha mustacaaney shicibkaagii aad ugu adeegta aanad hayn, wax walba hee waad samaynaysaa. Haddii lagu idhaahdo xitaa dadkaaga lay, waad laynaysaa. Marka waxa weeyaan halkaas bay wax ka socdaan. Qofka ila fahansan reer Somaliland halkan anigu wax ka arkayo igala arkaya waa nin aad iyo aad iyo aad u xeel dheer, waa nin aad iyo aad u xeel dheer oo runtii garashadiisu meel dheer ay tahay. Haddaba laba mid baa shacibka Somaliland la gudboon. Midda koobaad waxa weeyaan inay miidiyaha systemkan ay u isticmaalayaan ay joojiyaan, ee ah in dagaalada iyo xasilooni darrada deegaanada inagu aynu joogno hee ka jirta inaynu miidiyaha ku faafino. Qodobkaa ha laga tanaasulo, qodobkaa ha laga tanaasulo, oo gebi ahaanba ciidamadeena iyo ciidamada SSB iyo ciidamada G36 waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, horta waad ammaanantiin, sharaf iyo karaamo iyo abaal aan hee yarayn baanu idiin haynaa haddana, iyo haddaynu nahay shicibka iyo haddaan nahay dhalinyarada reer Somaliland. Laakiin halka qodobeed samaynaysaan waxa weeyaan kamaradan iyo fiidiyoyadan la duubayo ee baraha bulshada lagu faafinayo, halkaas marka waxaa la sameeyo waxaa usoo baxaysa adduunyada inteedii kale een qadiyadeena iyo allaha mustacaanay ee Somaliland cidda tahay aynu ka gadaynay ama aynu ka iibinaynay in ay arkaan fiidiyoyadan iyo muuqaaladan maxay yihiin. Waa Somalilandta la rabo iminka in la aqoonsado, sidanay dhibaato iyo mashaakilaad uga socdaan. Markay caalamka arkaan runtii gaabsi bay gelayaan, inaanay dal xasilooni ahayn baa maskaxdooda iyo garaadkooda kusoo dhacaysa. Adiguba caqli baad leedahay, deegaan colaad iyo nabad ka socoto inaad mashaariic iyo sida oo kale maalgashi aad ku samaysato maad samayseen? Wada dadku waa adiga oo kale. Taas waa taa. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay dadaalka aad ugu jirtaan in gobollada bari aad nabadaysaan laba jibaara, laba hee jibaara, abaalna waanu idinka haynaa ee Ilaahay subxaana watacaala agtiisana abaal baad kaga helaysaan. Anyway, qishkaa aan siiyey reer Somaliland ha faafiyaan, meel dheerna muuqaalkaa gaarsiiyaan. Anu maahay dadka caatifadda hadla, dadka iska dhawaaqa, waxaasaanu samaynay, intaasaanu laynay, intaasaanu hee dhaawac iyo dhimasho u geysanay. No, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Dhibaatada iyo mashaakilaadka inagu soo noqnoqday ayaynu rabnaa inaynu xididka u siibno. Marka waxa weeyaan dhalinyaro, ha la kaco, garaadkiinu iyo maskaxdiinu ha ahaato mid hee meel dheer wax ka arkaya. Aad baa idin salaamayaa. Subscribe iyo like iyo share iyo comment, muuqaalkana luuqyada iskaga dira, YouTube-keenana 100,000 oo subscribe inoo gaarsiiya. Aad baan idin salaamayaa. Guliyo gobonimo, waan idin jeclahay dhammaan ummadweynta reer Somaliland meel kastoo adduunka ka joogtaan.